Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan channelka ama aad u garab taagantihiin oo aad uga dhinac muuqataan mar walba iyo xaalad walba iyo si kastoo ay tahayba. Waan idinkaga mahad celinayaa 1001 jeerna. Waxaan idin leeyahay karaamo iyo sharaf iyo cizi ku noolaada caalamka meel walboo daafihiisa aad ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa in ay maalin nabadqab ah idiin tahay iyo waqti kheyrka badan oo aad ku raaxaysanaysaan waqtigiina. Inta inaga jiran Allah inoo caafiyo, inta caafimaadka haysatana Allah uu kordhiyo ayaan leenahay. Inta dib inooga soo biirtayna way mahadsan tahay, inta inala joogtay ee fadhiya weynta sariicaadna idinkana waad mahadsan tihiin. Inta soo socotana waanu soo dhoweyn doonaa. Dadka ku xiran ee aanan subscribe u ahayna aad baad u mahadsantihiin, maadaama aad waqtigiina qaaliga ah nala qaadataan. Waan idinkaga mahad celinayaa 1001 jeerba. Inta soo caytantana waxaana leeyahay Allah idin garansiiyo waxaad garan laadihiin. Intaasoo keliya ayaa hadalkiina uu ku egyahay. Maanta waxaan inoo hayaa Ikraan Caraale. Xamar ayay ku sugnayd. Waxaa kaloo ka daba tagtay amaba tagay fanaanka iyo fanaanada mucaashaqiinta qarniga iyo marwada qarniga iyo xaajigeeda Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis. Labadoodii waxay kula sugan yihiin magaalada Muqdisho. Waxa aynu ku yani inta badanna aan idiin sheegay sababta ay u yimideen inay u badan tahay ama loo badinayo showgii lagu qabanayo, maadaama ay fanaaniin badan ay ku sugan yihiin Muqdisho, qaar kalena la sugayo, qaar kale waa la sugayaa, qaarna hadda ayay Muqdisho ku wada sugan yihiin. Show waxaa jirta oo si inta ugu badan fanaaniinta loo badinayo inay wada qaban doonaan, oo Cawaala ka mid yahay, oo Mrs Xiis ka mid tahay, Ikraan Caraale ka mid tahay, Najma Nashaad. Dadka yimid ayaan ka hadlayaa, inta kalena fanaaniinta dalka ku sugneed ayay u badan yihiin. Markii ay kulmeen layaabka ay ku noqotay Ikraan, iyada ayaa la soo dhoweeyey. Iyadaas maanta waxa ay yacni soo dhoweyntii hore maaha, soo dhoweyn kale ay u sameynaysaa saaxiibadeed Mrs Xiis oo ay aad isugu dhow yihiin. Laakiin erey ayaan fahmi waayey, waana isla eegi doonaa. Anigu ma ogi waxa iga dambeeyey iyo waxa kale aan yacni ku jiro, waan idinla wadaagi doonaa. Xagga dambe ayaan dib u dhiganaynaa. Bal horta marka ugu horeysa muuqaalka si degan, maskax furan, niyad degan ku daawo. Waxaan doonayaa inaad isla su-aashaasi, haddii aad og tahay ama aad aqoon u leedahay, inaad nooga jawaabto su-aasha. Halkan fideoga ayay ku dhex jirtaa, waadna kala soo bixi doontaa. Ee bal muuqaalka daawasho wacan.
Walaashay qurux badan, dhalatadii dumar, dumaashiday, walaashay, dhiigaygii.
Aniga dumaashiday tahay, waa la ogyahay.
Dumaashiday.
Waxaa dhinaca kale dumaashi.
Dumaashi soo dhaweynaya. Welcome to Muqdisho baan ku leeyahay, maadaamaan kaaga soo horreeyey. Mininku mininkaaga waaye.
Sida aad soo daawateen, Ikraan markii ay soo dhaweysay saaxiibadeed, heesta waxay kusoo dhaweysay isla xaajigeeda ayay ku dulqaadaysaa: "U sheeg kuwii nacbaa kulanka labadeena." Laakiin waqtigaas isaga iyada ayuu u qaaday, iyada ayuuna u hadiyey Mrs Xiis, oo waqtigaasi xaalad yar oo adag soo galeen, sababtoo markuu guursaday dad badan ayaa waxay sameeyeen marxalado ad adag oo runtii aanan meesha oolin. Labada qof israba iyaga ayaa isguursan karo. Kuwii wada noolaa haddii ay isku fahmaan inay mid kale lasoo kordhiyo waa kheyr, haddii laisku fahmi waayna waayo dadka way kala nabad galaan oo way kala socdaan. Wax weyn ma aha. Adduunka shalay ayaa lagu midoobay, qofna dhalashadiisa lamuu kowsanin oo waa laisbartay, adduunyada ayaa laisku dul bartay. Haddii la kala tagana wax macna kumay dhisnayn kadib. Laakiin shuxshuxda jirtay kadib markuu arkay ayuu heestaasi usoo qaaday Mrs Xiis, oo runtii isagoo dareensiinayo inay jiraan dad nacab kulanka labadooda. Laakiin annagu waanu ku faraxsaneen, waanu ku faraxsanaan doonaa. Waxaanu ku leeyahay mar walba waxaan nahay kuwo ku faraxsan kulankiina iyo isla jirkiina intaba. Heestaas ayay kusoo dhaweysay. Haddaba su-aasha meesha taga ayaa waxay tahay: Ikraan Caraale waxa ay ku tiri Mrs Xiis dumaashi, isla Mrs Xiis waxay Ikraan ku tiri dumaashi, waadna ogtahay meesha aad dumaashi iga tahay. Tolo ma Ikraan xaajigeedii ayay Mrs Xiis dhan waxay iskaga yihiin? Anuu ma garanayo. Haddii aad adigu garanaysidna waad nala wadaagi doontaa, oo haddii aad nagu aqoon dhaantid. Midda kale meesha taal ayaa waxay tahay fanaaniintan waaweyn intan dambe oo dhan, waa sanadadan dambe, intaan 2 sannadoodba adigu ilaa sanad ilaa 2 sannadood baan idhaahdo, waxaa si weyn ay ugu soo badanayaan tegitaanka magaalada. Anu farxad ayaan u arkaa.
Sababta waxaan farxad ugu arkaa, marka hore may aaminsaneen in ay tahay Muqdisho meel ay tegi karaan ama meel ay ku dhiiran karaan in ay tagaan, laakiin maanta si guud ayaan u arki karaynaa, way damaashaadayaan. Ikraan Caraale Taalada Daljirka Dahsoon iyadoo damaashaad iyo waqti qurux badan ku qaadanayso in badan ayaan aragnay. Waxaanu aad ugu faraxsanahay maanta in aan heer fiican taagannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inta dhimanna inuu Ilaahay inoo soo dhammaystiro oo runtii magaalada inooga dhigo wixii ay berisamaad ahayd oo ay taariikhdu xusto oona laga sheekeeyo. Mar ayay waxaa lagu sheegaa inay ahayd caasimadda ugu quruxda badan Afrika. Haddii aadan aaminaynin, waad soo baari kartaa, waad ogaan kartaa. Maanta Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa mar labaad inay cagaheeda ku istaagto oo sida ay shalay ahayd maanta haddana inoo noqoto, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin imaanshiyahan ay fanaaniinta waaweyn imaanayaan dhiirigelin ayay u tahay dhalinyarada magaalada ku sugan, sababta oo ah dadka qaar ayaa hadda waxay aaminsan yihiin amaba ka maqan dalka, waxay aaminsan yihiin inaan la tegi karaynin, inay tahay bahalagaleen, inay tahay meel laysku dilo. Waa sababta buunbuuninta idaacadaha iyo TV-yada looga buunbuuniyo balaayo kasta oo dhacdo, haddii ay yar tahay xitaa, oo caalamka siday uga dhacdo oo kale ay uga dhacdo, waa la buunbuuniyaa. Taasna waxa ay tahay in shacbigeedii ay niyad jabaan, in ay niyad jabaan ayaa loogu talagalaa. Laakiin fanaaniinta iyo dadkan madaxda ah ee caanka ah, madaxda dalalka iyo dadka caanka ah, imaanshahooga waxa ay waqti qurux badan ay u abuureysaa iyo jawi fiican mar labaad magaalada Muqdisho. Waxaanu rajaynayaa dadkeena maamuuska iyo magaca weyn leh in ay in badani waqtigooda iyo gelin doonaan dalkooda. Dal aanan dalkaaga ahayn, ogow, waa dareen ku joog oo adiga malihid. Mar walbana waxaad leedahay tan aad leedahay un. In badan waa ay ogyihiin dadka qurbaha haddii ayna isdiidsiinaynin. Waxaana rajaynayaa inaad fahamtaan kaad leedihiin inaad dhisataan. Kan aad joogno dad ayaa iska, dadkan la joogo hadda dad ayaa iska leh oo sidaas u dhistay, sidaas u qurux badnaysiistay, sidaasi ka dhigtay, amnigaasi ka samaystay. Adigu kaaga ayaad ka samaysan kartaa, kaaga ayaad ka dhigan kartaa. Hadda isbedeladan dhaceenna waxaan uga mahad celinaynaa inta qof ee kasoo qayb qaadatay ayaan uga mahad celinaynaa. Raalli ahaada, waqtigaas ayaa ila tegay. Midda kaleeta, aan dib ugu soo laabto barnaamijkeenii. Fanaaniintan imaanayso ama kusoo qulqulayso magaalada weli waxbaa dhiman. Waxaa jirto fanaaniin la sugayo oo aada loo sugayo. Waxaa ka mid ah fanaaniin waaweyn ayaa ka mid ah oo Ingiriiska u badan, way imaan doonaan. Ikraan ayaa horudhac u ahayd, qaar kalena way imaan doonaan. Ma ogi inay isqaybin doonaan markii dambe, laakiin hadda siday wax u wadaan sida ugu fiican weeyaan oo waxa ay u wadaan hal dhan. Ikraan waxa ay ka bixi lahdaa horta iyo Cawaale iyo xaajiyadiisa martiqaadyo kala duwan iyo meelo qurux badan ayaa lagu casuumaya oo la leeyahay kaalaya ku raaxaysta oo ku dakeeya dalkiina. Cawaalana waa naqaanaa halkii ay ka taagan tahay Soomaalinimada. Waa qof hankiisa iyo qalbigiisa oo Soomaalinimada ay aad ugu weyn tahay, oo idinkan hadda i daawanayo aad iiga marakacaysaan. Haddaan idin idhaahdo Cawaale waa muwaadin niyad fiican, haddaan ku idhaahdo, adigan i daawanayo may ima dhihi kartid. Waxaad leedahay waa sax, waa muwaadin Soomaaliyeed oo qalbigiisa ay ku weyn tahay Soomaalinimada, yacni dadka Soomaaliyeed ee qalbigiisa ku wen yihiin. Waxaan rajaynayaa dhammaan inaan astaamahaas yeelano, dhammaan inaan noqono dad sidaasi ku suntan wanaag iyo sharaf iyo cizina ay ka muuqato inaan ahaano, aynaan noqonin dad iyaga iscuna oo isxasda oo iscagaa isqabta inaan noqon ayaan Ilaahay ka rajaynayaa oo aan ka baryayaa. Mar walbana guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynayaa Soomaali meel walba iyo caalamka ay ka joogto. Raaxaysta, waqtigiinana ku raaxaysta ayaan idin leeyahay. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa afkaaraha noo reeb, videogan aad u like gareeya, muwaadinnimo ku like gareeya, kuna share gareeya. Inta aan mid xiga ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaah.